Hello friends, welcome back. Maanta halkan inta wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan waxaa hore uga sameeyey 10 xalqo. Haddii aadan soo daawana, fadlan channelka dib ugu laab oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan 11aad. Daba xalqadan 11aad intaan gudagelin, kuwa channelka subscribe na ku saareen, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan 10aad waxay ku bilaabanaysaa Baag oo shalaynaya. Wuxuuna ka shalaynaya sida markii uu soo guursado ula dhaqmi jiray ayada. Wuxuu leeyahay Hiju xitaa hal mar si gargacilla aniga ulmaana hadlin. Cuntada iisa samaysa xitaa weligii aniga umaan mahadcelin ayada. Xitaa ulama dhaqmin inaan qabo ayada ee waxaan ula dhaqmi jiray sida shaqaalahoo kale. Wuxuu leeyahay intaas tacsigeeda haddaan samayn lahaa balka hor oon jecel fara badan siin lahaa ayada. Haddii shalaydadiis dib aan uga soo laabano, waxaan arkaynaa xilliga uu shilka dhacayay. Xalqada 11aad waxay ka bilaabanaysaa wax yar ka hor meesha ay ku dhamaatay xalqada 10aad. Waana Hijo xilliga gaariga isla saarnaayeen afduubaha, ayadan waddada ay ka saaraysa gaariga. Baagna waqti xadirkaasta isaga meesha ayuu imaado, waxaana ka hor imaaday askariga. Isagana wuxuu u sharaxay wax walba oo meesha inta ka dhacay. Wuxuu leeyahay aniga wax kaleta ma aan helin, keliya gaariga ayaan helnay. Gaarigan waxaa saarnaayeen kabaheeda. Weli baaritaanka waa wadnaa, wixii kasoo kordhana anaga ayaa kula soo socodsiinayna adiga. Baag wuxuu leeyahay wax la soo socodsiisa uma baahna, waxaan u baahan markaa heshaan hore inaa iga soo sheegtaan. Intaas kadib hooyadii Hijo, ninkeeda iyo sidoo kale Tihiina ayaa goobta imaanayaan. Waxaa kaloo la socda afduubaha aabihiisa. Mr Hongna saaxiibkiisa ayuu ku qeynaya, wuxuu leeyahay abaaga Liben ayuu ii sheegay cunugaas bahalka xilliga inta haddii uu dilaa waxaan dhan maysa dhici lahayn. Hooyadii Hijuuna hooyanimada ayaa qaadaysa, ayadana saaid ay u murugaysay, laakiin Baag meeshaasta waxa uu ka weynayaa hooyada dhashay dilaaga. Intaas kadibna askariga ayuu u diray, wuxuu leeyahay meeshu qaraxa ka dhaca bal fiir ayada inay kasoo baxday. Askarigana kaamirada ayuu fiirinaya, laakiin isaga waa uu ka weynayaa. Baag ayaan la hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa ilbaabka dambe ayada inay ka baxday, ilbaabkan kamaysa soo bixin. Ilbaabka dambena muusan ahayn mid kaamira leh. Baag intaas kadib isaga waa uu baxaya, waxa uuna tegaya guriga ayada ee degneed. Gaariga afduubaha hooyadiisa ayuuna fiirinaya kaamiradiisa waxa ay duubtay, laakiin waxa uu arkaya kaamiradan wax walba ay duubtay in la dileeday. Intaas kadib haddana askariga ayuu waca, wuxuuna leeyahay kaamirada inta waxaan u baahana warqad adigana usoo jartay, kadibna aad soo celiso wax walba oo ku jiray, maxaa yeelay sharciyan aniga maaha midaan soo celin karo. Intaas kadib ayada ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay wiilkaaga ayaa maqan, sidee ku faraxsanaan kartaan adiga? Taxadirka inta waxaa loo baahnaa adiga inaad murugto, waxaa loo baahnaa adiga inaad tiraahdo wiilkayga miyuu dhintay mise wuu nool yahay. Dilaaga hooyadiisan waxay leedahay aniga inaa ilmeeyo looma baahno, waqti xadirka inta adiga lagaga baahan yahay inaa ilmeyso. Aniga ilinteeda idil waxay dhamaatay 20 sano ka hor markuu aabahaaga Lii isku dayay aniga wiilkayga inuu dilo. Wuunoo imaaday isagoo faraxsan, wuxuuna dhahay wiilka ugu dambeyn aniga waa aan soo dili bahalka ahaa. Wiilkayga bahal ha ahaado ama bini'aadan ha ahaado, aniga hooyadiisa ayaan ahay. Maaminaysa ayaga markay kala seexdaan aniga meeshaasta ayaan tagay, waana waayay wiilkayga, waxaan u malaynaya inuu dhintay. Ilinteedan markaasta ayaa dhamaatay, laakiin waqti xadirka inta adiga ayaa lagaga baahan inaa ilmeyso. Waqtiga waa uu soconaa, 4 maalin ayaan naga soo wareeganaysa, ilaa haddana wax la ogaada ma lahan. Hiijo familkeeda iyo asxaabteedana ayada ayay raadinayeen. Sangowi iyo Yuriin sidoo kale Tagiisa ayaa ayagana ka raadinayeen. Yuri waxay leedahay Hiijo aniga marnaba ma dhaafaya, intaas sana ayay la shaqaynaysa, marnaba mise ii sheegin in la qabo ka waran. Sangowi wuxuu leeyahay waxaan ku ducaysanaya Hiijo gacantiinisa kusoo gelin, maxaa wax kale taa ayada ay kaa qarisa ayaa jir, way hadli kartaa ayada. Yuriin intaasta way laabaysa, waxaan leedahay iyadoo hadli karta ma iga qarsana, bis waa hadda si fiicanna u raadiye waaye, si ugu yaraan su'aalaad aniga aan u weydiiye ayada. Sangowi wuxuu leeyahay inaad joogin doonta in kale ma kala og kowdhe, laakiin qofta codkeeda aad u qurxoona aan ku dhahay. Yuriin markaasta way degaysaa, waxaan leedahay saaxiibadeeda iyadaa u maqanayso, hadda raadiye horta. Ayagana sida usoo socdaan asxaabta ayay u imaanaya meesha intan asxaabta dhan ay iskugu imaadaan, ayagana isxilqaameen, ayagoo dhanna diyaar waxay u ahaayeen Hiiju inay raadiyaan. Dhan kaletana booliiska wax walbay gaariga dhexdiisa ka heleen gees ayay dhigayaan, sida moobeelka Hiiju, miindidii u watay dilaaga. Baag wuxuu leeyahay kaamirada baaraan ku dhahayna adigu warqadeeda ma heshay? Askariga waxa uu leeyahay aniga waa lagu adkeeyey, qof walbana waan weydiista codsi, laakiin kulligood waa ii diideen wasiiru dowlaha xaaskiisa inaa baaro, maxaa yeelay isaga naftarkiisa waxa uu adeegsanaya awooddiisa. Baag wuxuu leeyahay haddaba maxaa kasoo kordhan raadintiina? Askariga wuxuu leeyahay webiga ilaa meesha uu ku dhamaada aniga waa aan tagnay, marnabana ayada kama aanan helin, marka aniga waxaan u malaynaya. Baagna hadalka ayuu ku tafaaya, wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya dhan marabo, waa ku baryayaa ayada ii raadi meedkeeda haddaa hesho kadib le wax walba ii sheeg, laakiin intaas inta ka horeysa adiga rajadaad marnaba ha hoosisiin, Hiijuudeeda way noosha qalbigayga ayaa ii sheegaya, waan ku baryayaa isku daya askari xaaskayga ay raadisa anigana ay fahanto. Dhan kaleetan dilaaga inuu dhal maadaama la ogaado aabihiisa, isaga waxa uu bilaabaya inuu soo hor istaagay xisbigiisa. Warbaahinta dhan aynu iskugu wacaya, isagana riwaayadiisa ayuu bilaabaya. Wuxuuna leeyahay wiilkeen isagoo yar ayuu hadda kahor waxa uu raacay awowihiisa, awowihiisana waa uu ka dhuma, anagana waa aan ka sawirno wiilkeena, waxaan u malaynayna baadiyaha isaga bahal inuu ku cunay. Intaas kadib maadaama waarid anaga aan ahayn waxaa soo korsana Baag, isagana keliya waxaa ku taqaanay sida ay la tahay madaxweynaha afhayeenkiisa inuu yahay, anaga ayaa magaca siin, isagana darajadaas xitaa anaga ayaa gaarsiinay, laakiin magaca ay nolosha hadda uu ku nool yahay labadaba waa been. Laakiin hal mar xaaladu isbedelaysa, wariye ayaan istaagaya. Wariyahaastan isaga doo ay hore usoo wareystay, sidoo kale Sangowo su'aalaad fara badan ayuuna weydiinaya. Sidoo kaletana banaanka waxa uu keenaya ilmihii u dilay wiilkiisa, wuxuuna ku leeyahay xaaskaaga ayaa garab ku siinaysa wiilkaaga ilmahaasta inuu dilo, haddaba dembigaasta yaa qaadanaya? Mideeda kale siyaasadda saa maartaan inaa ugu talisa adiga. Hal mar goobtaasta waxaa imaanaya booliis, hooyada dilaaga dhinaceeda ayaan usoo dhaqaaqayaan, ayada ayayna xiranayaan. Warbaahinta sababta ayay weydiinayaan, askarigan wuxuu leeyahay ayada waa dilaa. Dhan kaletana Hiijo hooyada qalad walba gabadheeda ka geli jirta ayay soo xasuusanaysay. Ayagan warbixintaasta markay arkaan aad ay iskugu naxayaan, waxaana leedahay kaale gabadheeda amay disha noqmaydan. Hooyada dilaaga ayaan arkaynaa, ayadan waxaa la geenaya police stationka. Ayadan isla markii waxay bilaabaysaa inay awooddeeda sheegato. Askariga ayay noo bootanaysaa, waxaana leedahay xilka ay haysid ayaa ku dhibaya umaleyna adiga, war aniga sidee ku awoodin ay soo xirta adiga? Askarigan wuxuu leeyahay adiga dilaa ayaa tahay, maxaa yeelay Master Lee ayaa disha adiga. Intaas kadibna video ayaa la daaraya. Sidoo kale tan waxaa arkaynaa ayada uu dilaysa Master Lee, yacni Baaga aabihiisa. Ayadan waa yaabaysaa, waxaan leedahay see lagu duubana videogan? Baagna isaga faraanta ayuu soo hordhigayaa. Dib ayaan u laabananaa, Baag aabihiisa istaalka ayuu yaalay isaga. Habeenkaas tan odali wiilkiisa wax walba ayuu u sheegaya Baag, wuxuuna leeyahay wiilkayga ayaa tahay, xaaskayga labaad ayaan kaa dhalay, sababta magaca kuu siin waayana waxay ahayd aniga siyaasadda inaan ku biiray, waxaan doorbida adiga baadiyaha saas inaa ugu noolaato, laakiin hadda wiilkayga waxaan dareemaya nafsadeeda khatar inay ku jirto. Baagna intaas kadib isaga wuxuu u geliyay faraanta aabihiis farta, wuxuuna ku yidhahdaa aba kamera ayaa ku jirta faraantigan. Intaas kadib Master Lee isaga waxaa u imaatay hooyada dilaaga. Ayadan sidoo kalete waxay soo ogaatay Baag isaga inuu dhalay. Markaastan Master Lee ayaa u imaatay, su'aalada ayna weydiinaysa, waxaana leedahay wiilkayga maxay tahay sababta ay igu soo dishay adiga? Master Lee markaasta ayuu qiranaya wiilkeeda ayada inuu soo dilay, wuxuuna u sheegaya isaga Biyaha inuu ku dhexayo ilaa uu dhimanaya. Dilaaga hooyadiisana waxay leedahay qalad kaleeto adiga aa gashay ayaa jiro, waana inaad wiilkaaga iigu bedeshay aniga wiilkayga. Cunugayga markaad dishay kadib cunugaan hooyo lahayn ayaa ii keentay, waxaan u korinaya sida cunugayga oo kale, laakiin qalbiga ayaa xanuuna aniga markaan ogaado wiilkayga inuusan ahayn. Habeenkaasta meesha aa ku dishay cunugayga waa aan tagay, wiilkaygana waa aan soo waayay, habeenkaas dhan ayaan oynayay. Adigana si fudud ayaa cunuga igu keentay, waana shakisnaa aniga. Waxaa kaleeto la yaab la noqotay mar walba uu wiilka inta gaaray horumar adiga waa ku farxiisay. Odayow, aniga soo xaq uma lehna wiilkayga xitaa horumar markii uu gaaray anigana ku farxo. Inaad dembi kale sii gasha aniga marnaba kuma ogolaana. Intaas kadibna ayada barkin ayay madax ka saartay ilaa uu dhimanayan isaga saas ayay ugu haysay. Haddaba taas dibadaan uga soo laaban, waxaan arkaynaa Baag isagana wuxuu u imaanaya ayada gaar ayuuna la hadlaayay, wuxuuna ku leeyahay caddeynta inta aniga keliya ayaa ahayo farantiga inta ayna ku jirtaa, aniga diyaar waxaan u ahay adigina ku badbaadiyay, laakiin ii sheeg Hiiju intay joogtaa. Dilaaga hooyadiis waxay leeyahay waaba ogolaadaba aniga Hiiju waa afduubtay, adigana waxaad doonaysaa si caafimaad leh inaad ku aragto soo ma? Haddaba ma kultahay Hiiju xilliga inta ayada inay nooshahay? Hal mar dib ayaan u laabanana, ayadan sida ku afduubata ayaan ogaanayna. Hiiju ayada gaariga qarka waa ay ka tuurtay, laakiin gaariga isaga buurta kamuusa dhicin, buurta ayuuna saarnaa weli. Meeshaas tan waxaa imaaday boodhikaarkooda Kim, isagana halkaasta Hiiju iyo sidoo kaleta wuxuu kasoo badbaadiyey dilaaga. Gaarigan meesha ayuu ka tuuray, sidoo kaletana wuxuu ka dhigay meesha inta in lagu dhintay. Hooyada ayaan dhahday meel gaari iigii labadoodaba. Baag wuxuu leeyahay Hiiju maada dila, aniga ayaa hubo. Dilaaga hooyadiisana waxay leedahay sidan kalsoonida le sidee ugu dhihi kartaan adiga? Baag wuxuu leeyahay adiga waxaad doonaysa aniga inaa iga ilmeysiiso, waxaa rabta xanuunka aad dareentay inaad dareemo adiga wiilkaaga markii aa weysay. Marka sidaas daraaddeed waan dareemi karaa waqti xadirka inta ayada waa ay nooshahay. Ii sheeg meesha adiga aageysa, haddii kale caddeyntan si toos ayaan u wareejinaya. Askariga isaga baaritaan ayuu ku sameynaya taleefanka dilaaga hooyadiisa, wuxuuna ogaanayaa meesha ayada ugu dambeysay ee Kim kala hadashay. Waxaan ogaanaynaa Kim ayada inay ka daba tagtay, kadibna ay soo fiirisay meesha isaga geeyay, waxayna ahayd guri hore ayaga ay u lahaan jireen. Boodhikaar Kim ayaan la soo dardaarantay, waxaan tirahda lacala aniga haddii la xiro wiilkayga ii badbaadi, Hiijuun meeshaas waa inaa ku dishaa. Kim ayaan arkaynaa isagana guriga uu ku xiraa ayuu imaanaya. Meeshaan intan inuu imaado uu ku khasbanaa, maxaa yeele labadooda cuntada isaga ayaa u keeni jiray. Kimna isaga maadaama uu ogaaday iyada in la xiro, intaas kadib Hiiju ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay gabadheeda fasax ayaa taa, meeshaan inta iskaga tag. Dilaagana waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan iga fur, laakiin Mr Kim isaga ma soo fasaxaya, beddelkeedana waxa uu bilaabaya quful kale inuu kusii xiro. Intuu isaga meesha qufulayana waxaa imaanaya dilaaga aabihiisa, isagana wuxuu leeyahay ilbaabka fur, ninka intiina dila ayaan doonayaa, maxaa yeele sharaf walba oo aan siyaasadda ku lahaa isaga dartiisa ayaan u waayay. Hijuuna ayada maadaama banaanka usoo baxday way ordaysay, hal marna xabadda ayaa dhacaysa, ayadan dhulka ayaa ku dhacaysaa, laakiin waxaa ogaanana xabaddaas gudaha inay ka dhacday, sidoo kale tan uu dilaaga banaanka usoo baxay. Ugu horreyn boodhikaar Kim ayuu dilay, isagana qoriga aabihiisa ayuu ku qabanaya maadaama uu ka xoog badnaa uu ka qaatay. Xabad labaad ayaa dhacaysa, Hijuuna ayada waa ay kasoo kacaysaa suuxdinta, waxayna maqlaysaa dilaaga fooridiisa maadaama isaga ayada raadinaya. Wuxuuna ku leeyahay Hiju soo bax, banaanka soo bax. Hijuuna ayada waa ay dhuumanaysa ilaa marka dambe gaariyaal ay ka arkaysay. Ayadana hal mar gaariga Baag ayaa arkaysa, wayna ka hor imaanaysaa. Baagna isaga waa uu soo degaya, laabta aynu gelina, waa uuna dejinaya. Dilaagana kor dheer ayuu ka arkaya, isagana sidoo kaleta booliiska ayuu sii arkaa, wuu dhudhuumanaya. Hijuuna waxay leedahay dilaaga meelaha inta ayuu ku gaban yahay, isagana qori weyn ayuu haystaa, sidaas daraaddeed la socda. Askariga Baag ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan ka wada adiga. Ciidamadiisa ayuuna tilmaamsiinaya, wuxuuna leeyahay geeskaas kasoo mara, anigana geeskan ay kasoo mareena. Baag isaga Hiju ayuu soo wadanaya, dib ayuuna usoo laabanaya. Hal mar silma filaan waxaa uga hormaanaya dilaaga, isagana Baag ayuu wuxuu ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan banaanka soo bax. Baag isaga gaariga waa kasoo degaya, wuxuuna leeyahay isdeji, waa ku baryaa, qofkaa dhibaatada ku qabto aniga maahina, waa ku baryaha, isku dayin Hiju adigina wax gaarsiiso, haddii aad doonaysa aniga meesha inta igu toogo. Dilaaga wuxuu leeyahay adiga haddaa ku toogto xanuunka hal mar uu ku dhaafaa, laakiin aniga waxaan rabaa xanuunka hadda ka hor aan dareemo kale adigana ku dareensiiyo. Dhan kaletana askariga wuxuu arkaya gaariga Baag oo cabaar taagan, isagana waa uu shakinaya askartiisa ayuuna wuxuu leeyahay afarta dhinac kasoo gala. Dhan kaletana dilaaga isaga wuxuu usoo dhawaanaya Baag, dhegta ayuuna waxa uu sheegaya. Baagna hal mar isagoo isku naxaya, sidoo kaletana wuu murugoonayaa. Hal mar si murugale ayuu soo fiirinaya dhanka Hiju. Askartana ayaga ay isku hareerenayaan, waxayna leeyihiin qoriga waa inaad dhigta dilaaga, laakiin dilaaga qoriga ma dhigayo, wuxuuna kusii qabanaya Baag. Hal marna xabadda ayaa dhacaysa, qofkay ku dhacdana nalma tusaayo. Hijuuna saahid ay iskugu naxaysaa ayada, hal marna xalqadda waa isjaraysaa. Hijuuna Baag isaga maadaama haddaa shilaynaya way uga jawaabaysaa, waxayna leedahay markii koowaad labadan aan isguursan jecel haddaa isku muujin lahay waxyaabo fara badan ayaan noo suurtageli lahaa, tartiib tartiib ayaan labadan iskugu soo dhawaan lahayn, waa isfahmi lahayn, sidoo kale tan waa isbaran lahayn, farxad ayaan wada qaadan lahayn, sidoo kale tan labadan waxaa samaysan lahayn xasuuso qurux badan. Xalqadan haddana aan usoo laabano. Dhacdadaasta waxaa kasoo wareeganaysa muddo. Hijuna ayada saaid ay u murugeysnay, sidoo kale tan Baag taleefankiisa ayay wacaysay, laakiin markii ay wacdaba ayaamaan dambe sidii la dhahaya lahaa taleefanka intan waxaa laleeyahay qadka ayuu ka maqan yahay. Ayadana way sii murugoonaysaa, waxayna leedahay habeenkaas isaga muxuu u sheegayna dilaaga muxuu ahaa? Baag isaga waxa uu u sheegay maxay tahay? Baag isagoo murugeysay sababtoo dhinaceeda usoo fiiriyay. Hiju ayadoo arrimahaasta ka fikiraysa hal mar 406 ayaa laga soo wacaya, isla markiina waa ay qabanaysaa, laakiin lama hadlayn. Ayadana cod ay rajo ku jirtaan ayaa kula hadlaysa, waxay leedahay Baag waa adiga soo maahana. Xalqadan 11aadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqto daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska hubi channelka subscribe na ku saaraya, mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleer kuu furan yahay. Ani sugaan goordha waxaan kuda kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsada aad ka taxadar, waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace and love.